Marka hore ama wax waliba ka hor, waa geesi ku caanbaxay warka ad adag, nacaybka Yuhuudda, mar walibana ku dadaali jiray sidii Israa'iil looga saari lahaa gobolka Bariga Dhexe iyo in la dhabarjibiyo gumaystaha. Inta aan qalinka u qaadan sheekadiisa, waxaan marna la ilaabi karin oraahdii caanbaxday ee uu ku yidhi wasiirkii arrimaha dibadda Maraykanka ee xilligaasi, xilli uu socday dagaalkii Oktoobar, mar uu ku yidhi: "Mudane, diyaaradaydu waxa ay taallaa airportka, waa shidaal la'aan, ee fadlan miyay armi kartaa in shidaal leegu shubo?" Markaasuu intuu dhoolo caddeeyey ku yidhi: "Anigu waxaan ahay nin da' ah, waxaan jecelahay intaana geeriyoonin in aan laba rakac oo sunno ah ku soo tukado masjidka Al Aqsa, ee garab ma igu siin kartaa in riyadaasi ii rumowdo?" Waa Faysal binu Cabdulcasiis Aala Sacuud, boqorkii saddexaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaas keliya ma ahan furfurashadayda, ee waa dhadhanka filimka dheer ee ka soo bilowday sannadii 1906dii. 14-kii Febraayo sannadii 1906dii, magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, qoyska boqortooyada reer Cabdulcasiis Aala Sacuud waxaa ugu dhashay wiil. Waa wiilka noqon doona boqorka saddexaad ee dalka, waa Faysale. 6 bilood markii laga joogo dhalashadiisii waxaa geeriyooday hooyadiis Turfa bin Cabdilaahi, waxaana barbaarintiisa la wareegay ayeeyadiisa hooyo. Faysal waxaa lagu barbaariyey guri iyo qoys aad ugu ad adag diinta Islaamka. Qur'aanku waxa uu xifdiyey isaga oo 9 jir ah. Sidoo kale waxa uu bartay fiqiga diinta Islaamka. Boqor Cabdulcasiis waxa uu il gaara ku eegi jiray wiilkiisa Faysal, isaga oo baray fardafuulka, maamulka iyo siyaasadda. Waxa uu ku barbaariyey qasriga boqortooyada, waayo waa wiil uu boqor dhalay. Faysal waxa uu tababarka aabbihiis ka dhaxlay awood hogaamineed, akhlaaq diimeed, geesinimo, caqli iyo aragti dheer. Sidoo kale waxa uu ku caanbaxay in uu ahaa shakhsi hadalyaqaan codkar ah, doodahana ku fiican, oo aanu la gaban afkaarta uu aaminsan yahay. Da'diisa iyo fikirkiisa kala heer ayay ahaayeen, waana tan keentay in aabbihiis qoyska intiisa kale kaga soo dhawaysi badnaa xeendaabka boqortooyada. Isaga oo 16 sano jir ah ayaa hoggaan looga dhigay ciidamada, isaga oo door muhiim ah ka qaatay dagaalkii mideynta Sacuudiga. Boqor Faysal isaga oo 13 jir ah ayuu aabbihiisa hoggaan uga dhigay wafdi loo dirayay boqortooyadii Ingiriiska ee xilligaasi, waxayna arrintaasi dhacday ka gadaal dagaalkii koowaad ee dunida. Waxa uuna halkaasi kula kulmay boqoradii Ingiriiska iyo madax ka socotay caalamka, isaga oo kala hadlayay arrimaha boqortooyada iyo aragtida aabbihiis. Waxaa la yaabay madaxdii ka socotay caalamka, ayagoo u qaadan waayey sida wiilka yar uu u dhaqmo iyo una matalayo doorka boqortooyo oo idil. Faysal oo xilligaasi ahaa dhalinyaro waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, waxa uuna noqday mid boqortooyada ku matala fagaaraha caalamka. Waxa uuna koonjoog ka ahaa fadhigii golaha ammaanka uu ku kala qaybiyey dhulka Falastiiniyiinta ee loogu kala qaybiyey Israa'iil iyo Falastiin sanadii 1947kii. Faysal xilligaasi waxa uu qaaday tallaabo oo ugu hiilinayo Falastiiniyiinta, isagoo aabbihii u diray warqad una sheegay in Maraykanka xiriirka loo jaro maadaama uu taageeray Israa'iil. Laakiin fariintiisii waxa ay noqotay midaanu waxba ka soo qaad lahayn. Sanadii 1948kii, dagaalkii Carabta iyo Yahuudda, Faysal waxa uu aad ugu ololeynayay in Sacuudiga uu ka qayb qaato dagaalkaasi oo ay Israa'iil la dagaalamaan. Waxaa kale oo uu sabab u ahaa in Sacuudiga uu xiriirka u jaro Iiraan maadaama ay aqoonsatay Israa'iil. Waxay ahayd Iiraan dalkii labaad oo Muslim ahaa oo aqoonsaday Israa'iil marka laga yimaado Turkiga. Ilaa laga soo gaaray sanadkii 1953kii, xilligaas oo uu geeriyooday aas-aasihii boqortooyada Cabdulcasiis Aala Sacuud. Waxaa intaasi kadib xukunka la wareegay Boqor Sacuud, isaga oo dhaxlay aabbihiis.
Walaalkiisa Faysalna waxa uu u doortay dhaxal sugaha xilka ka bedeli doona. Sidoo kale waxaa loo doortay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, isaga oo sidoo kale loo sii daayey wasiirkiisii arrimaha dibadda. Waxaa xigay safaro badan oo uu ku tegey dalalka caalamka si uu u xoojiyo xiriirkii ay la lahayd boqortooyada caalamka intiisa kale. Sannaddii 1960kii waxaa xanuun ku soo booday Boqor Sacuud, islamarkaana waxa uu awoodda inteeda badan ku wareejiyey walaalkiis Faysal. 4 sano kadib Faysal waxa uu la wareegay xukunka boqortooyada. Islamarkiiba Boqor Faysal waxa uu dib u habeen ku sameeyey gudaha Sacuudiga, waxa uuna Sacuudiga si dhaqso leh uga soo saaray xaaladihii dhaqaale xumida, waxuuna dib u habeen ku sameeyey gudaha boqortooyada. Sidoo kale waxa uu tallaabo u qaaday dhanka iyo reer galbeedka, isaga oo ka xadiday shidaalkii ay sida bilaashka ah uga faa'iidaysan jireen dalalka reer galbeedka. Waxaa kaloo uu amray in la horumariyo wax soo saarka dhinaca beeraha, waxaana xilligaasi aad loo horumariyey beerista timirta. Boqor Faysal waxa uu aad u hagaajiyey marinada isgaarsiinta iyo waddooyinka Sacuudiga ku xira waddamada dariska. Waxa uu sidoo kale uu horumariyey caafimaadka, isaga oo Sacuudiga ka furay cisbitaallo waaweyn. Ardayga Sacuudiyaanka ah ee iskuullada iyo jaamacadaha ka qalin jibisay ayuu u diray waxbarasho dibadda ah si ay aqoonta dib ugu soo celiyaan dalkooda. Intaas waxay ahayd isbedeladii uu ka sameeyey gudaha, balse marka laga hadlayo isbedeladii uu ka sameeyey dibadda, waxaa ka mid ah in uu sii adkeeyey xiriirka ay Riyaad la lahayd waddamadii Islaamka iyo reer galbeedka. Shirkii Khartuum ka dhacay ee loo yaqaanay shirkii saddexda maya, Boqor Faysal waxa uu oggolaaday in Masar laga taageero dib u dhiska ciidamada, isaga oo sii ogaa in Masar iyo Israa'iil ay dagaalami doonaan, maadaama Masar xilligaasi laga haystay dhulka Sinai. Boqor Faysal Yahuuddu waxa uu u arkayey kansar ku dhex nool gudaha Carabta, waxa uuna ku taami jiray in mar uun laga tirtiro gobolka. Markana Faysal iyo Falastiin aan iska keen dhex baxo. Boqor Faysal isaga oo ka hadlaya isla shirkii maya ee Khartuum lana hadlayay dalalka Islaamka iyo Carabta, waxa uu ku yidhi ooraahdii aadka u qirada badneed ee dareenka islaamnimada xambaarsaneed. Waxa uu yidhi: maxaan sugaynaa? Aabay damiirkii caalamka? Qudusta sharafta badan way idin yeeraysaa, kaalmo ayay idin weydiisanaysaa walaalayaal, si aad u badbaadisaan. Waa maxay waxa aan ka baqayno oo aanu ugu gurman la'nahay dadkaani? Ma waxaan ka cabsanaynaa geerida? Geeri ka sharaf badan miyaa jirta in aad ku dhimato adiga oo u dagaalamaya jidka Alle? Boqor Faysal waxa uu ku soo barbaaray gumaysi naceeb. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu necbaa Yahuudda ee soo mara dunida Carabta, aaminsanaana in ay qasab tahay Falastiin in ay hesho dhulkeeda iyo madax bannaanideeda. Mowqifkii boqorka Sacuudiga ee naceebka Yahuudda waxa uu sii xoogaystay markii uu qarxay dagaalkii Oktoobar sannaddii 1973kii, waxaana uu soo saaray amar shidaalkii Sacuudiga u iibgeyn jiray dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka gebi ahaanba lagu jarayo, maadaama ay taageereen Israa'iil. Waxa ayna tallaabadani noqotay hub halis ah oo uu boqorka kula dagaalamay reer galbeedka, waana ta keentay in reer galbeedka ay u qaadaan cadownimo xad dhaaf ah. Allah u naxariistee, waxaa la dilay isaga oo ku riyoonaya in mar uun laba rakaco sunno ah uu kusoo dukado Masjidka Al Aqsa oo xur ah.